Asalaamu calaykum dhammaan, kusoo dhawaada barnaamijka Farshaxan, qeybteenii afraad. Sidii aan qeybihii hore aan kusoo aragnay asaasiyaadka uu leeyahay farshaxanka, qofka markuu rabo inuu wax sawiro ama farshaxan uu sameeyo, wuxuu u baahan yahay inuu ka bilaabo ayaan hore usoo qaadanay. Maanta waxaan qaadan doonaa qeybtii hore waxaa kusoo qaadanay qofka markii uu shape ama qaab markii rabo inuu color mariyo ama qalinka uu ku madooweeyo, waxaan dhahnay wuxuu kala leeyahay levelo uu maro, levelka si u kala iftiin u yihiin ilaa mugdi ama mugdi ilaa iftiin. Marka maanta qeybtaasaan qaadan doonaa, anagoo mid walba aan ku fiirinay qaabka aan ku madoowey lahayn. Ka hor intaanan qeybtaas dhan qaadanin, waxaa qaadan doonaa, horta waxaa loo baahan yahay qeybtan qalin qoriga caadiga ah oo guriga ku yaala, goomaha iyo qalin qorti lagu qori lahaa qalinka. Intaas marka la sameynayo wax inaad kala reysid oo kale, waxay kala leeyihiin levelo. Marka levelka bilowga ilaa dhamaadka ama bilow ilaa dhamaad sida oo kale uu ku bilaabmi lahaa. Hadda waxaa kasoo qaadaynaa boxkan afar geeska ah inaan kala reyno ama mugdi ka dhigno. Waxaa kasoo qaadaysaa in uu inta mugdi yahay, intan iftiin yahay. Qaabkee ku sameynay? Sidaas oo kale inuu kuu yahay mugdigaas, adigoona ka dhex baxaynin sanduuqa. Mugdi zaa'id si ayna ugu ekaato hadhow qeybaha dhexe markii la rabo inaa madoobeysid inay ka duwanaataa la rabaa qeybta dhexe. So hadda waxaa ka dhigaynaa madow. Qalinka sidaa rabto u qabsan kartaa, laakiin sidaan oo kale wuxuu kaa naqanaa, waxaa laga yaabaa meesha aad wax ku sawirayso gadaashiisa inuu zaa'id kaaga soo baxo. Marka mar walba inaad sidaan u qabsato ayaa kasii fiican. Hadda waxaa qaybtan ka dhignay madow ama mugdi zaa'id ah. Okay, qaybta dhexe hadda waxaan rabnaa inaan kasoo inta waxaa waa mugdiga ama Englishka waxaa loo yaqaano dark, mugdi. So mugdiga marka waxaan rabnaa marka inaan qaadano hadda mugdi ilaa iftiin oo kale, light oo kale. So hadda markii sidaan mugdiga uu yahay, levelka ku xigo ee madownaanta wax markaa kala reynaysto oo kale, qaybta mugdiga qayb kasii daciifsan, mugdigaanan ahayn laakiin ka duwan. Sidaasnan mugdi muga dhigaysid, laakiin iftiin yar aa kasoo gelinay intaas. Sidaas oo kale qalinka waa ku wadaa, laakiin si tartiib aan xoog ahayn. Xooga markii waxaa loo baahan yahay kor aad rabtid inaad mugdi zaa'id aad ka dhigto. Ilaa inta aad rabto ayaad madoobeyneysaa oo kale. Hadda qayb qayb waa uga dhigi kartaa saas oo kale. Qaybtan inaad darkness ama mugdi zaa'id aad ka dhigto, qaybtaana dhexdhexaadka, intana iftiinka. Weliba inta waa sii kala qaybsan kartaa. Okay. Intana xoogaa iftiinkii waaye, laakiin mugdigan inuu kaga dugnaadaa la rabaa, sidaas oo kale. Buugaagii qalinka soo qaado, practice garee, gacantaada bar wixii aan hore usoo qaadanay.
Sidoo kale qaybtan markaad madoobeynaysid, waxaa muhiim ah inaad baratid qaabka oo mugdiga iftiinka si uu isku dhexgali lahaa. Hadda labadan qayb waxay ku kala duwan yihiin, midkaana waa mugdi madow zaa'id ah ilaa intan madow zaa'id ah, inta waxay ka dambeeyana madow waay, laakiin wuu ka khafiifsan yahay midkii hore. So hadda marka waxaa la rabaa kan mid u eg laakiin oo kasii iftiinsan, iftiin zaa'id sii ah. Saddexda level hadda waad ka aragtaa, sooma? Midkan kow, labo iyo mid afraad aa ku darsan karto, mid kasii khafiifsan intaas. Okay, hadda waxaa marka noocan levelada ay kala marayaan markii la rabo wax mugdi markaad rabtid inaad ka bilaawdo ilaa aad kasoo gaaraan iftiinka intaas. Hadda marka aan ku tijaabino qeybihii hore aan hore usoo qaadanay, kasoo qaad gobaabada ama wareega markaan sawireynay oo kale, wareegaan sawirnay, saasaa ka dhignay. So wareega markuu sidaan yahay, markii hadda toogta hore waxaa soo qaadanay lightka meesha uu kasoo galaayo iyo shadowga ama hooska meesha uu ku yeelan doono, intaas soo qaadan. Hadda marka waxaa isla arki doonaa inta kasoo qaad inuu kasoo galaayo iftiinka, sidaan toogta hore kusoo aragnayba. Maxaa dhahnay marka? Mar walbo iftiinka meesha uu kasoo galaayo maaha, meesha kale ayaa la madoweynaa, adigoo gacantaadana aa xukumaysid. Marka hadda aan madoobeynayno oo kale, levelski aan inta kusoo marnay oo kale ayaa umadeynaya. Inta madow zaaid aa ka dhigayna hadda, then khafiif zaaid, tan cadaan, sidaas oo kale. Haddaad rabto kor waa kasoo bilaabi kartaa oo khafiifka zaa'idka ah oo kale aad waa ku mari kartaa, saas hadaad dhahdo. Qofka markuu wax madoobeynayo dhowr waxaa jiro siyaabood ah. Waxaa sameyn karnaa, qofka markuu wuxuu sameyn karaa saan oo kale, saas inuu dhaho, saas uu kusoo xijiyo, kadib saas inuu wax ku madoobeeyo. Sidoo kale markuu wax madoobeynayo sidaan oo kale wax uu u madoobeyn karaa. Sidoo kale wuxuu isticmaali karaa dhibco yar yar oo marna zaa'id ku ah, marna khafiif ku ah, intaas uu isticmaali karaa. Marka hadda anaga intaba waa isku dareynaa si aa u fahantiin. Inta waxaa dhahan madow zaa'id ka dhig. Mar walba meesha iftiin kasoo galaayo maaha, meesha kale ayaa waxay tahay madow.
Halkaa maxaa ku cad marka hadda? Waxaa sameyn karnaa qaybta hore marka iftiin zaid inay noqoto, waa iska masaxaynaa. Iftiin zaid markaa ka rabno sidaan oo kale inta ka dhigatid, qaybta sarene intaas. Waxa yar beenbeenaa saas ku yeel aan la fahmaynin, sidaas oo kaleeta. Hadda marka maxaa sameynay? Waxaa sameynay madowaa qaybta hoose ka dhignay, sidoo kale qaybta dhexe xoogaa kasii iftiinsan, sidoo kale ilaa iftiin uu ka noqdo baash. Wareegaan nuurinayna. Hadda maxaa dhima marka? Hooskiyaa dhima. Hooska waxaa dhahan mar walba iftiinka meeshuu kasoo gala maahan, meesheedii kale ayaa waxay noqonaysaa hoos. Marka hooska markaa sameynaysid, mar walba levelka ama darajada u dhow shayga aad sawiraysid waa mugdi ilaa inta oo kale khafiif, sida aan u madoobeynay meeshan oo kale, inta ilaa iftiinka uu ka noqday oo kale ayuu kaa noqonaa, sidaas oo kale. Intan waa madow, xaggaasna waa cadaan. So hadda maxaa meesha ka cad? Shay meesha yaala, shay meesha yaala hooskiisa leh, iftiinkana meeshuu kasoo galayo uu ku aadan yahay, iftiin intuu ka yahay levelka ku xigantana uu yahay levelkan oo kale, midkan dan midkan kale ku xijinay, kadib ilaa uu naga noqdo mid mugdi ah ama madow zaid ah. Qaabkan ayaa markaad rabto inaad wax u kala reyso ama wax markaad rabtid inuu kalar ama wax uu ku lahaado iftiin oo kale, sidaan oo kale oo kaa noqona. Hooskiisana waaba sheegnay wareegii oo hoos ah, laakiin keliya aan ka rabno inuu yahay hoos inuu muujinayo, anagoo ka rabno sida aan inta u madoobeynay oo kale. Asiga kulama shayga hooska uga jiro madow waayo, markuu kasii fog yahayna waa iftiin, sidaas oo kale. Waxaa rabnaa marka mid walba aan hore usoo qaadanay ee kamid ahayd dhululubadii oo kale aan u sawireynay wareeg ukunta oo kale, kadib aan u sameynay ulal dheerdheer sidaan oo kale. Kuwaan oo dhan waxaa la rabaa marka in qaabkan oo kale aa u madoobeysid oo kale mar walbo. Wareega hadda kasoo qaad, markii saan uu yahay wareeg keligiisa markuu yahay waxaa la dhahaa Englishka waxaa la dhahaa 2D aa la dhahaa, markii sidaan laga dhigana 3D waa saas oo kale noqona, aa hoos u yeesho kalarna aa u yeesho. Mid walbana sidaas oo kale waaye. Wareega ukunta oo kale sawiraysaa dhulubada, xariiqjintiisa waa kane, midkii kalena waa kan. Weliba siyaabo badan oo waxaan soo qaadanay aad ku sawiri karto lulubada. Sidoo kale toobinka waa soo qaadanay, waxaan dhahnay dhibic inta ku sawiro, laba dhinac inta ku sawiro, isku xir kadib. Weliba anaga waxaa soo qaadanay laba noocaa soo qaadanay, noocna inta uu ku yahay sidan iyo noocaan ku lahayn qeybtan. Intaas waxaa la rabaa markaad madoobeyneysa oo kale iftiinka marna inta kaga soo aadi lightka, marna inankan sidee ku kala duwanaanaya. Hadda marka waxaa baroobeynayna xabadkan oo kale dhulubada. Hadda dhulubada oo kale markaa sawirayna waxaa dhahnay wareega sida ukunta camal aa la sawiraa. Sidoo kale haddaad rabto inaad ku fahanto ama kaa khaldamin, waxaa sameynayaa dhahnay xariiqjin dheer dheer aa sameysanaysaa, kadib wareega kale Saas uga aadi, isku xir marka labadaba. Saas ugu xiri. Okay, sidaa markuu kugu yahay aada rabno inaan, maxaa la dhihi jiray, iftiinka meesha uu kasoo galay iyo hooska meesha uu ku yeelanayo, waxaas dhan markaa rabno inaan sawirno, intaa isla arkeena. Kasoo qaad iftiinka inuu inta kasoo maray lightka, intan aan rabno inaan ku sameyno qaabkuu noqon lahaa. Mar walba waxaa dhahan iftiinka meeshuu kasoo galaa maa meesha kale ayaa la madoobeynaa. Qaabkee? Sida hadda aan kuwaan kusoo aragnay oo kale iyo kan. Haddaad rabto wareegan kale waa iska dhaafi kartaa oo waxaa sameyn kartaa ukunta wareegii ukunta u sameysneed ayaa sameyneysaa, midna saana u taaganay, midna saan oo kusoo xiriy. Kan hadda waxay micno tahay, macnaha gudaha waxa ku jiro waad arki kartaaba. Kan laakiin banaankiisa unbaa ujeedaa oo afkiisa hore inta uu yahay. Labada dheer siba waa u sameysan kartaa. Hadda kan markaa rabna inaa madoobeyno oo kale, sidaasaa madoobeyneysaa. Waxaan dhahnay geeska mar walba iftiinka meeshuu kasoo galo maa meesha kale ayaa mugdi zaa'id ah. Levelkii aan inta ku sameynay oo kale aan inta ku sameynayna. Sidoo kale markaan sameynaynay wareegaas ama koobada gabaabada markaan sameynaynay, qaabkaa u sameynay ayaa u sameyn doonaa. Sidoo kale nonuuri marka. Okay, hadda marka gudihii waxa ku jiro waa noo jeeda. Iftiinka meesha uu kasoo qabtay maaha meesha kale ayaa waxaa dhahan mar walba la madoobeyna, laakiin waxay kala leeyihiin leveliska. Leveliska sida haddaan kusoo aragnay qaybtan oo kale ayaan u sameynay. Hadda iftiinka meesha wuxuu kasoo galay qaybtan, qaybta kalena waxaa waaye madow ama mugdi zaa'id ah. Qaybtan sida leveliska inta uu leeyahay oo kale ayaa u sameynay. Hadda marka maxaa la sameynayaa? Dhaanay hoos kasoo noqon doonaa asiga shapekiisa camal ah, laakiin qasab maaha isku qiyaasta asiga uu yahay inuu ahaado. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hooska inuu ka weyn yahay waxaad sameynay sawireyso. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa waxaad sawireyso asigoo zaa'id u yar, hooskiisana uu zaa'id u weyn yahay. Intaba way dhacdaa. Marka adi marka qiyaastaada adigaa lagaa rabaa. Waxaa dhahan hooska sidaad markaa madoobeyneysa, asigana sida kana usoo madoobeysa camal ayaa u madoobeynay.
Okay, hadda maxaa lala ekaaday marka koobkii oo meesha yaala, iftiinka oo kasoo galay intana mugdi uu ka yahay, hooskiisana uu ka qabtay. Hadda marka anagoo isticmaalayno, hore waxaan usoo qaadanay noocyo badan oo leeyahay, sidoo kale wareeg inuu jiro, wareeg ukunta oo kale inuu jiro, saddex gees, sidoo kale afar gees waxaa soo qaadanay. Waxaa soo qaadanay midkaan oo kale soo qaadanay, isagoo weliba afar noocyo badan kale leh, sidaas asigoo kale ah. Marka hadda waxaa rabnaa anagoo noocyadan adeegsanayno inaa shay ka sawirno, koob oo kale. Qaabkee loo sawiraa?